Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo waraysi gaara ku siinayay telefishinkan Saab TV magaalada Stockholm, ayaa mar kale ku celiyey inaan komishanka doorashooyinka ee xilligan jira aanay suurtogelin karin doorasho xalaala oo lagu kalsoonaan karo.
Xisbigu wuxuu diyaar u yahay doorashada inuu ka qayb galo, ta baarlamaanka iyo deegaankaba, laakiin go-aankaa ku saabsan commissionka waa go-aan xisbigu gaadhay, waana sidaasaan halkaasaanu ka taagan yahay inaan doorasho commissionkaasi qabanaya aanay ka qayb gelin.
Gudoomiye, si dadku u fahmaan commissionkani sababta aanu doorasho u qaban karin ee xilligan aydan ugu qanacsanayn, bal sharaxaad ma ka bixin karta?
Runtii waan ka bixin karaa, laakiin inkastoon loo baahnayn inaan qoraalna waa ka sameynay, madaxweynahana waanu u gudbinay, waktiga ku habboonna waanu soo sheegi doonaa. Laakiin guud ahaan sidii uu qabtay iyo sidii uu maamulay doorashada, dee wadarkaysuna bugaag baa la helay. Bugaagta macnaheedu waxa weeye waraaqi lagu codeynaya suuqa laga helay. Marka iyo waxyaalo kaloo fara badan baa dhacay intii dee doorashada la maamulayey. Sidaa daraaddeed halkan kama taxayo maanta, laakiin waqti ku habboon waanu ka taxi doonaa.
Gudoomiye, marka laga hadlayo dhanka doorashooyinka, inta badan Somaliland badanka way adkaan jirtay in doorashooyin isbarkani ka dhacaan. Ma kula tahay inay qabsoomi karto doorashada golaha deegaanka ee baarlamaanka oo wada socda?
Way qabsoomi karaan haddii laga heshiiyo in commissionka dee la bedelo oo doorashada markaaba la qabto.
Sidoo kale guddoomiye Ciro maraan wax ka weydiinay aragtidiisa siyaasadda arrimaha dibadda iyo in si midaysan ay u waajahaan asxaabta qaranku, waxa uu sheegay in xisbigooda Wadani ay mar walba arrintaasi diyaaru yihiin. Haddii guddoomiye aad ku soo ururiso natiijooyinka shirarkaasi aada la yeelatay, ama Midowga Yurub ha noqdaan amaba baarlamaanka Sweden ha noqdaane, maxaad bulshada u sheegi lahayd?
Waxaanu sheegi lahaa kolleyba mar walba waxa loo baahan yahay baraarujin. Marka hore dee Somaliland inay joogto meesha waxay la tahay inay tahay arrin weyn. Waa ka qayb gashay shirarkaas annagoo Somaliland inaynu dowladaha la kulannayna oo aanu kala hadalno arrimaha hadda jira ay dufaanku ka mid yahay, ay nabadgelyadu ka mid tahay, arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland. Runtii dowladda qura dee laguma hadlayn karo. Waxaa loo baahan yahay in ciddii garab siin kartaaba ay garab siiso, hadday tahay axsaabta, hadday tahay diasporaha Somaliland, arrintaa in lagala shaqeeyo u baahan tahay. Marka waxay la tahay shaqo muhiima oo dalka loo qabanayay baan soo qaban.
Geesta kalena Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sidoo kale ka hadlay doorashadii sida weyn u kala qaybisay bulshada Somaliland, isagoo tilmaamay in asxaabta qaranka iyo shacbigaba loo baahan yahay in la mideeyo. Gudoomiye, sidoo kale waxyaabaha jira wadankii, doorashadii aad gasheen ee 13-kii Nofembar ka dhacday Somaliland 2017 waxay ahayd doorasho si weyn u kala qaybisay shacbiga Somaliland, isla markaana weliba ay kasii muuqdaan calaamadaha kala qaybsanaantii doorashadu. Gudoomiyaasha xisbiyada, saddexdiina xisbi intaas u tagteen, ma ka tashateen inaad qarankii dadkii dib u midayn lahaydeen oo waxyaabaha ku dhex jira ee doorashadu kaga tagtay ha ka saari lahaydeen?
Runtii dee marka hore xukuumad baanu leenahay oo xukuumadda hadda ku guuleysatay doorashada. Tallaabada ugu weyn waxaa laga rabaa xukuumadda inay dee qaybsanaanta ummadda ka saarto iyo isu soo dhaweynteedaba, shacbigana midayso. Annaguna diyaar baan unahay inaan kala shaqeyno arrintaas.
Mararka qaar mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan waxay ku eedeeyaan xisbiga mucaaridka Wadani inaanu diyaar u ahayn inuu xukuumadda si toosa ula shaqeeyo. Waxyaabaha qaar marka laga hadlayo, tusaale ahaan in dadku isu yimaadaan, dadka qaar waxay aaminsan yihiin in xisbiga Wadani aanay garwaaqsan natiijadii doorashada kasoo dhacday, sidaa daraaddeed mucaaradad fara badani weli jirto oo dhankii dhismaha qaranka ah. Arrintaas ma jirtaa, gudoomiye?
Maya, ma jirto. Natiijada waanu aqbalnay. Madaxweyne Muuse madaxweyne ka ah dalka, marka halkaa muranba kama jiro.
Gebagabadiina mar aan guddoomiye Ciro wax ka weydiinay sababaha guuldaradii kasoo gaadhay xisbigiisa doorashadii madaxtinimada ee Somaliland ka dhacday dabayaaqadii 2017-kii ayaa uu ku sheegay sida tan. Gudoomiye, waxaa laga yaabaa su-aasha inta badan dadka maskaxdooda ka buuxaysa ee taageerayaasha aanay inta badan arkin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaa laga yaabaa inay weydiiyaan, amaba haddaanu maanta warbaahinna ku weydiinayna ay tahay sababaha la odhan karo way keentay guuldaradii xisbiga Wadani kasoo wajahday doorashadii 2017 Nofembar ka dhacday Somaliland.
Waxaan qabaa xisbigu inuu ahaa xisbigii ugu kambeynka wanaagsanaa xisbiyada qaranka. Xisbigu wuu dadaalay. Waxaanu qabnay annagu Xisbi ahaan in boob jiray, marka taasaana sabab ahayd. Hase yeeshee natiijada annagoo eegayna danta qaranka waanu aqbal.
Gudoomiye, su-aal kaftan haddii aan ku weydiiyo, doorashadii 2017 sifa doontaha u dhacday kuma aad guuleysanin. Raje intee leeg ayaad ka qabtaa in doorashada dambe aad ku guuleysato, aad madaxweyne Somaliland ka noqotid?
Kolleyba doorashooyinka waxaanu doonaynaa guud ahaan, ama aanu ku guuleysto ama cid kale ku guuleysatee, in nidaamkeena doorasho aada loo wanaajiyo. Berigi dhaweyd waa ka warqabteenoo indhaha laga qaadayay dadka markii la diiwaangelinayay, laakiin maalintii doorashada lama keenin. Marka waxaan iminka ku tala jiraa in nidaamka la hagaajiyo oo ay suurto gasho in qofku keligii uu hal cod yeesho.
Waa Maxamed Cawad Maxamed, SAAB TV, Gothenburg, Sweden.